Heshiiskani oo ay ka horeeyeen kulamo isdaba joog ahaa oo dhex maray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo maareeyaha wakaalada warbaahinta dalka Itoobiya, Doctor Niguse Natuko, oo maalmihii u dambeeyey ka qabsoomay xarunta guud ee wakaalada warbaahinta dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, ayaa keenaya in la xoojiyo xidhiidhka dhanka warbaahinta labada dal iyo in la gaadho heshiis taariikhi ah oo markii ugu horeysay ay wada gaadhaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Itoobiya. Nuxurka heshiiska ayaa ku salaysnaa sidii laysaga kaashan lahaa xidhiidhka warbaahinta oo ay wada yeeshaan labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Qodobada heshiiskana waxaa ka mid ahaa kor u qaadida xirfadda saxaafadda aqoon ahaan iyo farsamo ahaanba, horumarinta tiknolojiyadda idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka, isdhaafsiga wararka iyo macluumaadka labada dal. Kulanka saxeexa heshiiska ayaa ka qabsoomay xafiiska maareeyaha xarunta guud ee wakaalada warbaahinta dalka Itoobiya. Saxeexa heshiiskani ayaa dhanka Somaliland waxaa u saxeexay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Dhanka Itoobiyana waxaa heshiiskani saxeexa ku duugay Doctor Niguse Nakuto, maareeyaha guud ee wakaalada warbaahinta dalka Itoobiya. Nimco Cabdigool, TV-ga Qaranka.